Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii Alla yidhahdo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hadda warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsiga ay Somaliland Israa'iil ka heshay, isagoo sidoo kalena ka hadlay wadamo kale oo uu sheegay in ay aqoonsanhayaan Somaliland mar dhow oo ay wadada soo hayaan. Waxaaba jira shaki sheegahaya iyo weliba warar ise soo taraya oo sheegaya in dowladda Etoobiya ay ka mid tahay wadamada ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo si adag ooga jawaabay ficilada ka imanhaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wadamo kale oo uusan magac dhabin ayaa sheegay in waxay sameeyaan, wax kasta oo ay sameeyaan, aysan hor istaagi karin aqoonsiga Somaliland, oo aqoonsigu hadda shinkiisii uu galay, islamarkaasina uu horay u soconhayo. Cid hor istaagi karta ma jirto aqoonsiga Somaliland. Somaliland waxay ka gudubtay marxaladihii markaasi loo baahnaa in ay soo dhaafto oo dhan, waxaana uu sheegay in ay maalmahan la maqli doono war kale oo soo yeedha islamarkaasina caddaynhaya aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadka reer Somaliland, weliba waxa uu si gaara ugu mahad celiyey culimada oo uu sheegay in ay difaaceen waddankooda ayna ka difaaceen dadka facooda ah ee duulaanka qaawan ku soo qaaday. Hadallada madaxweyne Ciro oo ku tiiqtiiqsaday jawaabaha Soomaaliya uu siinhayo iyo horumarka uu ku dhawaaqahayo ee markaasi uu leeyahay waxaa gaadhay ama gaadhaysa Somaliland ayaa hadalladiisii waxay ahaayeen sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dabaddaba, waxaan u mahadnaqayaa, waana halkan dhan waan ka salaamayaa, waxaan u mahadnaqayaa golaha wasiirada, dhammaan hay-adaha qaranka doorkii nafurka lahaa ay ku shaqeeyeen muddadii sanadka ahaa ee xukuumaddu jirtay, say qaranka u difaacayeen una shaqaynayeen oo ay qeyb weyn uga ahaayeen in qaranku ku guuleysto inuu gaadho ictiraaf. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo runtii muujiyey geesinimo badan xilliyo badan oo dalkani uu halgankaa ku jiray ictiraaf raadinta iyo go-aanadii ay ka soo saareen ay ku taageereen ictiraafka haddii la yidhaahdo, iyo dhammaan iyagoo ka qayb galay dhammaan munaasabadii dabaaldegga ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyneyaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii, guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo axsaabta qaranka guud ahaan oo runtii muujiyey midnimo qaran. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin dagaalka lagu soo qaaday ee Soomaaliya gaar ahaan inagu soo qaaday. Waxay u adeegsatay hubka ugu weyn u adeegsatay Somaliland inay kaga hor timaado ictiraafkeeda waxayd culimada. Marka waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin, waxay muujiyeen inay dadka wacyigelintiisa ka qayb qaataan, waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha siyaasadeed in la kala saaro. Waxay taageereen ictiraafka Somaliland. Marka runtii waxay mudan yihiin inuu dhammaanteen u mahadnaqno. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland oo runtii iyaguna si aan kala hadh lahayn u difaacay madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland, runtiina qaatay kaalin weyn oo ah wacyigelinta dadka iyo qof kasta oo saameyn lahaa oo Somalilandani magacuu doonaba hala baxo oo mihnaddaa ku shaqo leh. Waxaan u mahadnaqayaa inuu qeyb muhiima qaatay, welina hayo, dagaalkeediina ku jiro, dadaalkeediina ku jiro.
Waxaan u mahadnaqayaa abwaanada, hal abuurka iyo fanaaniinta oo runtii haldoor ka ah arrinta wacyigelinta shacbiga iyo fagaarayaasha la isugu imanayo iyo suugaantu weligeedba waxay ka ahayd qeyb muhiima halgankii Somaliland soo gashay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo haladaygiisii oo uu ku mid yahay dhammaan qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland oo halgankii horena ka qayb qaatay, dhismaha Somalilandna ka qayb qaatay, halganka loogu jiro ictiraafkana ka qayb qaatay, kaalinta ay leeyihiinna muujiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa badhasaabada, meeyarada, dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo shacbigaba oo iyaguna qeyb ka ahaa arrintan meelmarinteeda iyo habeynta iyo nidaaminta iyo ilaalinta amniga dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb inaga qaadatay inaynu gaadhno ictiraafka aynu maanta haysanno, aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii alla yidhaahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaanno inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo, oo uu sirdoon noqdo, oo uu nabadoon noqdo, oo ilaaliye noqdo, oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga inay isku duubnaadaan. Arrinta ictiraafka waxay muujisay in shacbiga Somaliland 100% mid yahay. Inaynu sii adkayno oo sii xoojinno ayaynu u baahan nahay, guushana aynu wada ilaashanno.
Ayaa soo tabiyey in saraakiil ka tirsan xukuumadda Jabuuti ay u xaqiijiyeen in xafiiskii wakiilka ee Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti la xidhay. Waxaa kaloo sargaalkaasi u xaqiijiyey in howlihii diblomaasiyaed la joojiyey. Dhanka kale, waxa uu sargaalkaasi u sheegay wariye Bulxan in xafiiska Jabuuti ay ku lahayd Somaliland isna la xidhay, diblomaasiyiinta xafiiskaasi joogana dib looga yeeray ama dib ay ugu laabteen Jabuuti. Xiisadda labada dhinac ayaa timid kadib markii maalmo ka hor magaalada Jabuuti oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya oo iyagu mowqif adag ka istaagay aqoonsiga ay Israel aqoonsatay Somaliland. Haddaba muxuu qaban jiray xafiiskaasi? Xiisadani u dhexaysa labada dhinacse maxaa ay ka dhigan tahay? Su-aashaasi iyo su-aalo kale ayaa waxaan weydiiyey Baashe Cawil Cumar oo horey wakiil uga ahaa Somaliland magaalada ta Nairobi.
Waxay arrinkan iila muuqataa kolley dabcan marka aynu eegno arrintii dhowaan dhacday ee dowladda Israa'iil ay ku ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland ayay daba socotaa. Arrinkana si aynu la wada socono, dowlado badan baa ka falceliyey. Dowladaha ka falceliyey ee iyagu arrimaha baaqa ka soo saaray ayay dowladda Jabuuti ku jirtay. Dabcan intaana kuma koobnayne, waxaan ogahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maalintii dhaweydna dee Jabuuti tegey. Waxaana dee u muuqataa in Jabuuti safka xagga hore kaga jirto dowladaha iyagu sida weyn u diidan arrintan. Ay dowladuhu xaq waxay u leeyihiin inay diidaan, laakiin Somaliland waxay u muuqatay oo la muuqataa maan filayaa in qaabkan ay Jabuuti arrintan uga soo horjeesatay ay tahay arrin aanay ka aamusnaan karayn. Marka saas maan filaya inay la socoto yeedhistan loo yeedhay safiirkii Somaliland u joogay Jabuuti.
Adiga waxaad ka warqabtaa xafiisyadani iyo wakiilada Somaliland meelaha kala duwan joogo, waxyaabaha ay ka qabtaan. Adiga ayaa mar ahayd oo dalkan Kenya ka ahayd. Xafiiska Jabuuti maxaa ka mid a shaqooyinka uu qaban jiray?
Xafiiska Jabuuti waxa uu qaban jiray shaqooyinka ay xafiisyo badan oo Somaliland uga samaysan wadamada ay cilaaqaadka la lahayd. Waxa uu siin jiray fiisayaal dadka usoo safraya Somaliland. Waxa kaloo uu sahli jiray ama fududeyn jiray dhinaca isu socodka ama xidhiirka labada dal, oo inta badan wufuud Somaliland ka socota ay tegi jirtay oo ay kala kulmi jirtay dhigooda. Waxa uu runtii ahaa dee xafiis shaqeeya oo xafiisyada maaragtay ka shaqeeya ay ku leedahay Somaliland wadamada ay xidhiirka la leedahay ayuu ka mid ahaa runtii.
Hadda haddii hawshii ay joogsato, labada dhinac xiriirkii u dhexeeyey Somaliland maxay u dhimi kartaa kula tahay? Dhanka Somaliland xiriir fiican ayaa Jabuuti la lahayd, maxay u dhimi kartaa is leedahay dhanka Somaliland?
Wallahi Jabuuti dee dal Somaliland la jaara ay ahayd. Somaliland dabcan wadamada ay la jaarka tahayna inay xidhiir fiican la yeelato ayay jeceshahay. Siyaasadduna dee inta badan dalalka aad xidhiirka leedihiin mar walba isku aragti ma ihidin, waxyaabaha qaarna waa ku kala aragti duwan tihiin, waxyaabaha qaarna isku aragti baa ka tihiin. Marka Somaliland ma diidanayn in ay Jabuuti waxyaabaha qaara ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay taa way ku ogolayd. Laakiin arrintan iminka dhacday ee dowladda Israa'iil ay ictiraafka ku siisay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah arrin ay muddo badanba Somaliland raadinaysay, 34 sano laga joogo waqtigii Somaliland ku dhawaaqday madax banaanideeda, waxa ay la muuqataa aniga arrinkaasi qaabkii ay dowladda Jabuuti hawsha u gashay ee ay uga soo horjeesatay inay ahayd arrin aanay Jamhuuriyadda Somaliland ka aamusi karayn. Sidaa la ajligeedna ay ku khasabtay in xukuumaddu markaa wadatashi ugu yeedho safiirkeeda. Dowladaha inta badanna masaalixunba dee maaragtay iyo dowlad waliba interestkeeda eeganaysaa. Jabuuti dee maslaxadeedii iyo interestkeedii bay la muuqatay inay qadiyadda Somaliland ay ishortaagto.
Adoo soo koobaya, xilligii Etoobiya heshiiskiisa afgaradka ahaa ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi, Jabuuti way ka soo horjeeday, balse tillaabo noocan ah ma qaadin. Marka ma ka culays badan tahay is leedahay middan Israa'il xiriirka Somaliland ay la yeelashay aqoonsigaasi xilligii hore ee Etoobiya heshiiskeedii?
Dabcan dee beriga Etoobiya isfahamka iyo Somaliland galeen waxa uu ahaa isfaham. Isfahamkaasi waxa uu hordhac u ahaa heshiis markaa ay labada dal doonayeen inay galaan. Etoobiya markaa may ictiraafin, laakiin waxay tidhi haddeen markaanu heshiiska gallo Somaliland, heshiiskan wada gallo, ayuu dee ictiraafku imanaya. Maanta laakiin dowladda Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday ictiraaf buuxa oo ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasina waxa aan rajaynaynaa oon filayaa inuu wax badan ka bedeli doono dowlado kale oo iyaguna markii horeba xidhiidh dhow Somaliland la lahaa, oo uu soo sahli doono iyaguna go'aankooda inay dhinacooda ku dhawaaqaan. Marka sidan adag ee Jabuuti uga soo jawaabtay, waxaan filayaa in culayska ay fishay ama ay dhinacooda isleedahay uu arrinkan uu keenaya ay isleedahay kaga hortag.
Marka si guud aan eegno xaaladda Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland muxuu ka bedeli karaa ayaad is leedahay? Dalal badan oo daris ayaa jiray oo xiriir toosa la lahaa Somaliland oo xafiisya uga furnaayeen. Arrintan maxay ka bedeli kartaa xiriirkii geeska ee Somaliland?
Somaliland mar walba waxa ay iyadu doodeedu ahayd oo ay mar walba ku doodaysay in mandaqada ay role ama door wacan ka ciyaarayso markay noqoto arrimaha nabadda, markay noqoto arrimaha ganacsiga, markay noqoto arrimaha wada shaqaynta. In muddada 34-ka sana ay jirtayna iyadoon ictiraaf haysan doorkaa way ka ciyaaraysay. Imika oo ay maanta ictiraaf ka heshay Israa'iil, wadamo badanna ay ka rajaynaysana, waxay rajaynaysaa inuu arrinkaasi sii xoojinayo wada noolaashihii, nabaddii, isugudubkii iyo ganacsigii geeska.